Dayi kartaa wiilkaas laandheeraha ah ee inaad yaro waxaa tahay public figure-ka ah. Afartaa cunug ee alkoleystahanan iyo qoomiyadda sharafta weyn ee Ogaadeen badanana ma matalaan. Ogaadeen badanoo ku taageersanoo meel walba kaaga doodayana waa arkay oo garabkaaga ah. Marka ciyaalkaas inaad alkoleystayaasha ee dambiilayaasha ah, ayaga laftirkooda waxay yihiinba dad maaragtay galtiya oo dambiilayaal galay oo la raadinayo oo target ah wallahi. Marka waxa micnaa ma samaynayo. 4 maalina gym la aadaya, markaasaa sidii dumarkii ciicil leeyahay, waxa micnaa ma samaynayaan. Kuwa Habargidiro meelaha ka qaylanayna waxaa leenahay, niyow, ninka in adeerkeena laandheeraha ah waana matalaa habeen iyo maalin iyo subax waana matalaa. Afka Habargidir iyo afka Hawiyuunu ku hadlayaa, xumaan iyo samaan asagaa nugu matalaa leenahay, niyow.
Aad iyo aad, abwaana, thank you. Black Mamba, soo dhow abti Jeneraal iyo Mr. Shaax.
Waa dhawaa, waa dhawaa. Warniyow, sheekadan waa u jeednaa, ma fahanta? Annaga niyo wixii boota ah qofkii lagu yaqaanaa booteenaa, ma fahante? Annaga 10 sana dad heesooda xataa booto ku dhegaysanan, boota hadday wax naga qaadayso. Muhiimadda marka realityga laga wada hadlaa. Niyo ninkii ninkan wax ka qaadi kara Nairobi ma joogo? Nairobi waa joogaa. Intee joogtaa? Location soo dir, hebelo hebelo. Waxaas niyo ilaa haddeertaan anaga sheekada dhowcilaha u naqaanaa. Ninkaan nin raga isku fafagteen soo maahan? Wuu joogaa Nairobi, ninka kalena Nairobi wuu joogaa. Bal ninkan ninka u tagi kara ee wax ku samayn kara ha ku samayn. Qabiil haddee noqotona dee ninkan qabiil oo ka dhashay ayar. Haddii qabiil ahaan loo aadana, kuwa qabiilkaas ka dhasha oo Muqdisho dhefa fadhiyaan iyo haddeertaa locationadooda ayaga oo meelaha lagu sii diyaariyey. Bal hooye hadday dhasho oo kartideeda leeyahay ha loo tagay. Bal cunugaas xataa cijidiisa maaragtay, inta cijijar qaadataan xataa carya haaf ka soo jari karo. Muhiimadda moogtaa babaqda waa la iskaga tagay. Haaf leeyaa cijidiisa xataa kasoo jari karo ragnimadaas leh. Annaga boote iyo cunug yariisoo koodhiin soo cabiyey, banuuli buluu inta soo cunay, yaa intee jooga? Ah, bilcaanti waaye, bilcaantiyaa. Waxaas meesha kala tagniyo. Meesha raggaa jooga, brother. Raggan qaarkooda awowayaashood maar ku dhinteen. Marka boote iyo baqbaqda inta la iskala tago, ficilaa rabnaaye, wax ma samayn kartiin. War wax Sheekh Umul inuu soo kacaa mar dhow ka baqaaya oo video kaa soo duubo, wallahi waa yaabana, wallahi billah raacays.
Waraa Black Mamba, Black.
War waa idin salaamay, waa idin salaamay saagay.
Waa ku maqlaa.
Mr. Shaax, inaad.
Haa, waxaa u malaynayaa meesha taraagyada inaan kusoo leexinaa u malaynayaa tiimka SK 2010-kii dib inoogu celin rabaan. Marka Farxaan Mooge waxaan leeyahay, saaxib, ninka kula hadlaya waa ninka odaga ahaa BK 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 taliye. Haddaadan la joojin waxyaabaha socda, waddadii Superpower iyo SK unbay noqonaysaa, saabay isku bedelaysaa, waa i fahmaysaa. Markaa SK dhaho, kuway daawanaya waa ay yaqaaniin, aad bay u yaqaaniin SK. Ha nagu celinina hadda waddo mar hore taan ka soo Marka sayga marka inaad dabaqa Alfirdoos inaa usoo laabteen rabaan gollerina maamulka ka waxeeyo, SK na soo celiyo, waxaa arkana aa qaso.
Ciyaal four in the house.
Marka Farxaan Bareejo, Farxaan Mooge, saaxiibkay, waxaan ku leeyahay waa wadooyin aan la qaadina jirta, taliye. Marka ha laga waantoobo saaga, saaxiib, raaxayso. Haddaa xoogaa baasha haddaa amarna siiso, baasha fasaxdana waxa waaye wixii ka dhacaa ha ka dhacaan, adeer gacaliye.
20 saac, 24 saac oo ku siiyey masaakiinta, 24 saac oo hadday ku faa'iidaysan waayaan, fasaxaan qaadanaynaa 24 hour. Warkaygu waa idin leeyahay, boota dhan ma wadaani keliya live-kan hadda.
Oo hadalka wuxuu kusoo go'an yahay, mataqaanaa niyow, booto meeshan wax ma tareyso, yaana la bootaynin. Annagu bootada waxba nooma tarto. Haddii la bootay, annagaba inta live soo fadhiisana waa qeylqeyli karnaa. Niyow, ficilaa ku dhawaaqdeen, ragnimaa sheegateen, xanyaa sheegateen. Xanyahaas iyo ragnimadaas iyo ficilkaas la sheegay, 50 cunugoo yaryariiso oo koodhiin soo cabi iyo kuwo buluu u saaran yahay inta noo meelahan soo fadhiistaa, adaga qeyladood wax ma naga bedelayso. Ficil ninka samayn karo cunugaas inta u tago, bal korkiisa xataa ciji yar ha ka soo gooyo. Muhiimadda intaas waay keliya.
Hal mid kale, jeneraale, hooyadani dhegeysta, waa maqashaan, meeshana waa joogtiin. Xuseen Oji hadduu idin matalo, waana matalaa soo dhaha. Isku mid ay tihiin markaas. Hadduuse idin matalin, noo matala dhaha, si gaara ula xisaabtamaya. Asiga iyo cunugii cabsanaa labadooda inta koodhin wada cabeen inta soo fadhiisato oo kuu soo dirayaa sawirkiisa hadda ayadoo la garaacayo. Intee laga garaaca aniga? Intee laga imaan karaa? Intee igu imaan kartaa? Maba isoo raadi kartid, adaa iga cabsanayo be. Teeda kale, tiimkaasu kaasu waxa la dhahay waxaas damba ma jiraan. Briankii ahayd team Steen waxa la dhahaa jiro. Hadda kabacdi meesha ku aragteen team Steen waa cida wax qaadi kara malahan. Qof suu rabo ha u hadlo, hana u dhaqmo. Midka Soomaali ugu laangaabsana ahaado, waraa saka taag baashaal waxaa harta samee. Cid ku hortaagi karta iyo cid ku fiiri karta iyo cid kula hadli karta midna ma jirto. Cunug Steen oo derbi jiifana ha ka cabsan, hana ka xishoon. Heesahan 10-ka sano oo bootada la dhegeysanayana ha iska wataan bootadooda hoos. Ninkaas ha usoo heeso, ayagana ha u cabaan.
Hana ku istiimaan heesaha bootada. Cid wax laga qaadi karo iyo cid ku fiiri karta midna ma jirto. Been cidlaa laga dhaadhiciyey dadkii, maskaxda laga qabsaday tiimkaasow. War anaa maanta joogo, ayaga iyo waxay wataanba anaa was wax iga bedeli karana malaha. 24 saac magaalada jooga, 24 saac kale sii jooga. Ayaga aan waqti siiyey inay yani meesha aan joogo imaadaan. Haddii igu imaan waaya, anaa meeshooda ugu tago. Marka waxaas prank waaye. Tiimkaasoo dambe ma jirto. Nairobi haddaad joogtid, Islii joogtid, saarabti u raaxayso. Caawa dhana laamiga wareegaya. Waraa anta gaariga ka degaan lugeye, waa lugey, waa lugeynaya niyo marka.
Shaygow.
Abti.
Shaygow, dadka horta waa jaahiliin, saaxiib, dadka horta waa jaahiliin. Ni meeshaan Nairobi ama Kenya la leeyahay, annaga dhan baa marti ku ah. Niman la dhaho Kukuyo baa iska leh, ayagaa meesha maamula. Soomaalidan dhammaa, ama Ogaadeen ahow, ama Habargidir ahow, ama Hawiye, wax nooca arti ahow, waxa arti ahow, meeshaas waxaa ku nahay dad qaxootiya oo marti ah oo liira ka shaqaysa ayaa ka nahay. Sharci iyo kala dambayn bay leeyihiin. Dadkii waxaa iskaaga qaldamay meegii iyo wixii meesha lagu hayay iyo kaftankii iyo waxaa iskaaga qaldamay iyo riyaana nolosha caadiga iskaaga qaldamay. Niyo meeshaan in adeero afar alkuleyste oo nolosha ka dhacay oo aan waxbaran oo qurun ah oo wasaq ah, qabiil dhanna ma matalaan. Shayga adiga nin wallaahi public figure in adeer u tahay, nin looga bartay ee maaragtay waxyaalaha qaarna ma tihid. Nin waxaa tahay shanta Soomaali u dhexeeya oo meesha walba ka degi karaa. Daraada Hargeysa ka timid, Nairobi baa tagtay, waxaa tagtay Garow waa tagtay, beri baa Jigjiga tegi kartaa, meeshaa rabatay, meesha allaala meesha rabtaa ka tegi kartaa. Nin waxaa tahay marka waxyaalahan qabiilka waxaana dad baa maaragtay ku dhooqayso golofisoo gashada. Nin lejanaa tahay. Afartan cunug ee alkoleysiyaasha ah ee wasaqda ah ee qurunka badan yaysan maaragtay sumcadaada iyo sharafteeda aysan beerin. Wax cid taqaana ma laha. Waa ayaga dhan dad waxa waaye macnaha useless ah waaye. Ninkaas sharafta leh ee qiimaha leh ee maantay beri ka maalin dee meelo waaweyn oo xilal ah ama maaragtay Soomaalinimada sumcadiisa taa tahay. Ino qabiilkan Ogaadeenna hadday Xamar nala joogaanoo wadooyinkanay ladhuuyada iyo bashaakal la aadaan. Dad marka matalaan iyo waxaas macno ma samaynayaan. Ninkaas waxaa tahay in adeer public figure-ka ah. Afartaa cunugna kiiskoodii iyo waxoodii waa lasoo afjaray. Waxa ayagu way dili karaan, waa sax, laakiin waxay dili karaan alkoleysto kale, waxay dili karaan asagoo wadooyinka wareegaya ay toorey ku gaadaan, midi ku gaadaan. Laakiin qof dee maaragtay in adeerow meesha casuumaad ku yimid oo fiise wato, meelahaas maarata hoteelada qaaliga bildhimada degaya, kaasoo kale ma aadi karaan. Laakiin waxa ay dilayaan waa ciyaal yar yar oo masaakiin alkoleysta. Alkoleystu dilaa, alkoleystu dilaa. Waxba marka micnaha iyo shar ood yaa loo samayn. Waa guulaysatay. Afka Habargeedi, afka Hawiye, ka Soomaalida waa ku hadashaa in adeero, ma fahanti? Gadaashaadana taagantahay, waana matashalaan dheere.
Aad iyo aad, abwaane, thank you, aad aa u mahadsan tahay, sharaf.
Laba kalaana aan sii dhahaya waa ka bixi rabaayo. Waraa shaygu niyo aad waxaa sameysaa, brother, barnaamijkan baniyo ilmahan yararka intaan ka badan, brother, wallahi qiimeyn ba ha siinin. Hore uga soco holidaydaadii baashaalkaaga sagal baraatigid Mambaasaba jaraba oo u gooyayga dhan. Wiil 500 la xifaaltamaya inaad la doodid, 500 kee shilinka la xifaaltamaya biri oo maqooqa ku gadalaas oo u helo, wallahi asku wareeray, brother.
Intaa ka badan, intaa ka badan ii
Intaa ka badan asku dhibi wallahi. Amiinkana inay wacdaado dhiyo iyo baashaal.
Macaan inaan guulayso niyo waxaa raba hal erayna waxaa raba dhalinyarada Hawiye meel walba ay joogaan ee kuwa Habargidir inaa adeerkiin haddiinan garabkiina istaagi karin, afkiina ka ilaaliya. Xataa haddaa xarash haysiin ama aad isku dhacsan tihiin, maanta oo kale ma ahan, waa gunnimo. Qofki maanta oo kale shayga gaashiisa ka hadla ama meel kale kasoo tabaraaca waa qof gun ah, dhalad ahna ma ahan. Muud ka gal hadaa wax u tari karin. Annaga in adeerow afkeena ku hadashaa, berri baa ku hadashaa, saadan baa ku hadashaa, waana matashaa. Guulaysaa kule inaadeen macalin.
Thank you, abwaane, sharaf aa leedahay, guuleyso, sharaf iyo karaama leh.
Warsaaya Landheer, waa ku salaamay.
Muscab, soo dhawow. Ololo, soo dhawow naader.
Waa dhammaantiin salaam.
Ah, Muscab oo soo dhawow. Master Shah iyo rag kale oo iga soo horeeyeen aan umaleeyaa, mise waa hadleen already?
Anigu waaba sii degaaba ee dhalinyaradaada kala soo qabsa. Sayga waa ku salaama taliya, guulaysay.
Salaamay.
Waa kula soo hadlaa.
Olol waa kaa qaada, saaxiib, soo dhow.
Ayo libaxa soo qabano.
May horta in adeer sayga waxa waaye sadar muuqda su'aal ka dhan. Nin laan dheeraa oo dalxiis ku jiro, ilmo yar oo iska mutaharaadaya tee oo waxa weeye qaxootiya, oo waxaa laga yaabaa xataa habeenkii hadduu qado helo cashadii waxa waaye meel laga raadiyey aysan jirin. Waxa weeye shan qof oo xirxiran taawanaysa hadduu maanta live soo galo inuu dhaho aryaa qofaa bursanaya, waxaas waa wax iska khiyaaliya. Midda kalena tee odaygaan lagu hor dhigaayo anagaaba rabnaba inaan ka dhaansanay, ma anagana lasoo aadaniyo.
Oday yaroo beri hore kaneecad dishay oo iska maskiina waa la caayay. Maxaa haddii la caynaya odaygan? Majartaana ka dhaansanay, Nimco Jookara ka dhaansanaysay, kuwii ka dhaansan jiraa yaqaaneen. Iyo annaga raggaa barkidir oo laandheerayaal nahay, oday yaroo maskiin oo kaneecad dishay oo asagaba tiisi u imaatay, walaahi oo bilaa inaa caayno xiise uma qabno. Waxa weeye nagama heeso, ma dooneyno, taariikhuu leeyahay ma naqaano. Asagoo kumeysi ku jiro dhintay, asagoo kumeysina waxa waaye maxaa ahaato weli tantii hadafkii waxa waaye iyo koolkuu lahaa kaarina wuu dhintay, oo intii kaal iyo wax kale la kaarin kanaaca ka dhaansatay. Marka asagaaba leeyahay Allaha u naxariisto maskiinkaas kanaacada dishay. Wax weyn oo hataa wax weyn oo hata la buubuuniyana ma ahan. Nin oo laandheeraa tahay, talxiiskaaga iska kal. Wixii banaan baxaya ha iska banaan baxaan. Weligeedaa banaan bax habarkeeda laga banaan bixi jiray. Waxa waa dadkan qaxootiyada xeryaha ku jira Kaakuma iyo waxa weeye Qabra Bayax iyo xeryahan kale ee Dhadhaabna, waxaa leeyahay niyo idinkaaba u baahan dib u dejin in la idiin sameeyo, tolkii laidinku soo celiye. Mutaharaadkan iyo waxaan yareeya. Waxa weeye Soomaalidii dib u dejinta idiin sameyn lahayd haddaa ka mutaharaataan tee dhibkeedii leedahay. Ninkan waa nin madaxweynihii Galmuduga, waxaa laga yaabaa xeryaha ugu waaweyn Galmudug in laga dhiso, dhulkii kale hataa amni kama jiro. Marka beritoole meesha aan la hureen waa la ogyahay, banaanbaxaan hala joojiyo. Xeryaha Qabra Bayax iyo Dhadhaab iyo Kaakumana waxaa leeyahay ilmaha kasoo mutaharaadaya, niyow idinkaa boorash qalalan waxa waaye quraaci qada idin yahay. Nin talxiis ku jira inaa maanta dhan ka mutaharaataan waxba ma soo kordhinayso. Soo qabo oday, soo qabo oday, soo qabo. Oday kaarta soo qabo. Marka laandheere waxa weeye nin laandheeraa tahay, waa nugu matashaa cid allaale iyo cidtaa dhabtid, cidtaa madaxa uga istaagtid. Waxa weye annagaa nugu matashaa, annagaa waxa weye karabkaaga waxa waa hil iyo hoon, annagaa ku karab taaganiyo. Wixii mutaharaadaya ha mutaharaadaan, wixii waxa weeye mutaharaad wax ka weyn la imaan karana meeshaana loo joogaa.
Inaadan aad u mahadsan tahay. Aniga waxaan idiin sheegayaa team Steve, aniga sharoud waa idiin sameeyey. Dad yaroo hadda xoogaa waa haysatiin aad ku tuugsataan, intaan yartaa ku tuugsado oo bariga hor fadhiista waxna u sheegta. Sharoudna waa idiin sameeyey. Hadda waa la arkay baryahan intaan wejigiin haddana la ilaawin oo aan ka dhicin ku tuugsada intaan. Olol, aad u mahadsan tahay. Farxiya soo dhowow, oday kaarta soo dhowow.
Hunter soo qabatay oo ku jiro.
Abti waa dhawa. Caawa xerta dhana iskugu imaatay, maxaa jira caawa? Caawa maxaa isku keenkeenay intiina?
Xilligaani maxaa jira? Xilligaani maxaa jira? Isa muudka abbaa.
Muudaa galaa waa ogaanaya.
Muudka abbaa cune. Farxiya soo dhowow, Farxiya baasto.
Sayga waa dhawa in adeer, aad baa kuu salaamay. Odakaarta si qaasa adig kuu salaamay.
Muscado Sii taalaan dheer.
Wiilashan kalena waa salaamay. Sayga in adeer guuleyso, waxba lagaa qaadi maayo. Igaar yaroo cabsanoo asaga maxaa tidhaahdaaye, cabitaankiisa wuxuu ku gatay waaye inuu kuu bootayo sheer aad u samayso horta oo aad qasab nagu barto waa wax la yaab leh, ma fahanta? Marka in adeer macaane cid wax kaa qaadaysa ma leh. Laandheerahaas reer Xaaji Habargidir oo Saleemaanka oo kibray baa tahay. Kenya haddii wax lagaaga qaadayana waa arkaynaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilka annagaa soo dirsanay. Hooy hooy, waxaan ku leeyahay nin dambe oo cagdheer ah Xamar way kaga dhammaanaysaa sayga. Haddii wallaahi xitaa caawa haddii saa hadduu dhinto ama wax gaaraan, nin dambe oo cagdheer inuusan imaanaynin Muqdisho iyo meel walba. Ee meelihiinni aan idinku celihaynaa aad ku ahaydeen qaxootiga. Halow, maqal ma jiraa? Inaadan macaana anyway guulaysaan ku leeyahay, waxba dadkan kaa qaadi maayo, ma fahanti?
Waa jiifa wallahi, waxaan ku soo mataqaanaa waa soo kacano ninkii ugu weynaa, waa ugu weynaa Xuseen ninkii dhahay.
Annagaana kusoo dirsanina war ina adeer, wallaahi bilaahi tiimkaasoo Xamar markay imaadaan hadday saa kula hadlaan, hadday kula hadlaan Xamar baad Soomaaliya waa kaga dhammaatay. Weligood qaxootiyaday ku niikinayaan eydaan eydu dhash. Haye in adeer.
Tiimkaasu waxaa laga tiim istim waxaa laga jira joogaan waraanki waa maaragta adi aaw anaa raadino. Hadda heer waxay gaareen caawo war aniga waa ku hadda soo kaca life la iisoo waxaa fiidiyaa la iisoo sheegay cabtooyga ugu weynaa ninkan ku haya. Hadda la soo abjaray mugobaa kanaa fiirday waa la soo abjaray. Inta laga soo abjaray video 2 sano ka hor astaan ah u sameeyey, maxaa la qaraaxo oo baraanki galay oo wiil soo qaatay. Allah xaggaas ka maraysa. Marka qof walba wallahi waxaan leeyahay qof walba oo Isli ama Nairobi jooga, haddii xataa wax yar oo ciila aa qabto, xataa dadkaas hadda tabartooda u dhamaatay, team Steam waa ahaadeen kasoo hadal.
Nairobi magaca Anu waxaan la yaaba mataqaanaa sayga Nairobi annagaa le abartooyga nacalaa ku yaa. War Nairobi Kenyaatiyaale waxaa ka tahay male addoon xuno, waxaa tahay qaxootiyada ku jiro maskiina. War waxaan niyo jaahilada maxay ahayd niyo dadkan waxun bartaan miyaa?
Aa sirkaa usoo galay waree ololo.
Inaadeer waa ku salaama, inaadeer macaan guuleyso.
Sayga landheere taaso.
Laandheer, ali laba ali laba, maxaa leeyihin ugu dambeyn? Waa kasii bixi rabaa.
Haa, maya, okay, waa ku.